Inay musqul ku xireen ninkaas oy musqushii ku dhex garaacayaan oo aysaba ku xirin dee meeshii dadka lagu xiri jiro bini aadamka. Dee markan dadka fiiri, dadka qofka waa la xiraa, laakiin waxaa lagu eedaynaya inuu ka tanasulaa la rabaa, inuu qofka xira maa. Haddii lagu eedeeyo waxaa lagugu eedaynaa ay run yihiin, waxaa lagugu eedaynaa Xasan Macalin Gurguurtow ka tanasul. Xasan Macalin Gurguurtow, waxaa lagugu eedaynaa ka tanasul. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii saddexaad oo caawa 4 noqonaysa insha Allah, caawana ay tahay habeen oo Talaadaah. Halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Halkan waxaan ka soo jeedi doonaa, haddii Ilaahay idmo, laba qodob. Horta qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa wiilka maalin weed la xiray, Cali Aadan Muumin. Wuxuu ka hadlay sharaf darrada ka jirta meesha iyo inaan waxbaba lagu hayn iyo meesha nimanka joogaa inay uun interesgaad yihiin oy dalkii burburiyeen, dalkii dhaceen, dalkii bililiqaysteen, dalkii dadkii kala direen. Wax maanta oo isla socda aan la arag. Wuxuu yidhi ninkaanu Xasan Macalin Gurgurta tiro badana huu yidhi, meeqa mar shala muxuu ku hadlaayay, doraad muxuu ku hadlaayay, maanta muxuu ku hadlaa huu asagii isbaaba'aa huu yidhi. Markaasaa la yidhi, saad ninka u kashift, maxaad u kashift, maxaad u kashift? Waxaa la ii sheegay oo dadan ku kalsoonaa ii sheegeen inay musqul ku xireen ninkaas oy musqushii ku dhex garaacayaan oo aysaba ku xirin dee meeshii dadka lagu xiri jiro bini aadamka. Dee markan dadka fiiri, dadka qofka waa la xiraa, laakiin waxaa lagu eedaynaya inuu ka tanasulaa la rabaa, inuu qofka xira maa. Haddii lagu eedeeyo waxaa lagugu eedaynaa ay run yihiin, waxaa lagugu eedaynaa Xasan Macalin Gurguurtow ka tanasul. Xasan Macalin Gurguurtow, waxaa lagugu eedaynaa ka tanasul. Xasan Macalin Gurguurtow, waxaa lagugu eedaynaa oo runta ka tanasul. Haddaad noqoto madaxweyne wanaagsan, sharciga ku dhaqmaya, ummadda Soomaaliyeed u danaynaya, ummadda Soomaaliyeed aan kala jeclayn, oon qabyaaladiista ahayn, oon dalka iyo dadka bililiqaysanayn, oo diyaaradda aad saarantahay aad ka degto, qofku eedaynaya ma jirto. Oo waxaa leeyahay madaxweynahan waa ku liibaanay, ha naloo daayo. Laakiin ninna bililiqaysana, nin dadkii oo dhan barakacsoo baabaash, nin dalkii oo dhan kala diray, nin aan diyaarad ka degayn, nin cadowganagii inta keenay baddii Soomaaliya iskula sawira oo wiilashii dhallinyarada meeshaa lagu laayay. Dee haddii wixii lagaa sheego waa sax, marka ma runtaa diide? War ma dictator baa tahay? Dictator maa tahay? Dictatoraa runta diide? War waxaa tala maa waryaa. Ta kale oon ka hadli doono, wiilal dhallinyaro ah oo tiro badan ayaa waxay ku xiran yihiin dalka Sacuudiga oo dhallinyaro Soomaaliyeeda. Waxaa lagu soo eedeeyey inay daragis dalka Sacuudiga ay ku gadaan aa lagu soo eedeeyey. Waxaa ka horreeyey 300 oo Etoobiyaana ayaa ka horreeyey oo xirraay. Etoobiya dowladda Sacuudiga la hadashay, waxay ka codsadeen in dadkaas loo cafiyo. Waa loo cafiyey, waa loo daayey, waana laga tarxiilay dalkii oo Sacuudiga waa laga tarxiilay, Etoobiya loo tarxiilay. Inuu inta u tago ninka meesha madaxda ka ah oo uu yidhaha, war Soomaaliya waa jabtay, Soomaaliya waa fashilantay, Soomaali dhibaataa ku dhacday, Soomaali lama arko, adigaa walaalkeeya, wiilashaanu waa qatalmeen, iska cafi oo bisha Ramadaan darteed ku cafi, inuu yidhaah ma uu garan karo.
Maxuu samaynaa? Gacanta u taagaa, arwaxisi, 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 arwaxisi. Wixii wiilashaas inuu deeyo waxaa uga muhiimsan malyan ama labadoo malyan in la siiyo ayaa uga muhiimsan. Laa ilaaha ila Allaahu, Muxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Ar Soomaaliya cuqubaa ku dhacday, ar Soomaaliya cuqubaa ku dhacday. Dembiga nagiyaa madaxweyne aa nalo kaga dhigay, dembiga nagiyaa madaxweyne nalo kaga dhigay, dembiga nagii ayaa madaxweyne nalo kaga dhigay. Alla maxuu ciil qabay, alla maxuu ciil qabay, alla maxuu ciil qabay. Alla ma inuu wax bililiqaysto oo wax boobo iyo digteetarnimo. Alla maxuu ciil qabay. Laa ilaaha ila Allaahu, Maxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka codsanaa dowladda Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa dadkaas inuu iska saamaxo ayaan ka codsanayaa Sacuudiga. Wiilasha dhallinyarada oo Soomaalida waxaan ka codsanaa boqortooyada Sacuudiga inay dadkaa iska saamaxdo oy dalkoodana ka masaafirido ayaan ka codsanayaa, oy bisha Ramadaan darteed inay ku cafido ayaan ka codsanaa. Mid waaba la dilay, kuwa kale in waxaan ka codsanaa la saamaxo oo boqortooyada Sacuudiga ay saamaxdo oo la iska deeyo ayaan ka codsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee Sacuudiga ku nool iyo dadka Carabiga aad u yaqaana arrinkaas in la turjumo, maadaama aan odagii Soomaaliyeed ahay, oo loo geeyo boqortooyada oo dadkaas la deeyaan codsanaya, oon arrintaas aad u codsanaya. Sidaasaan ku dardaarmay. Farad khayr qabana Allaha furo. Soomaalina Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay farad u furo. Maanta Soomaaliya waa baylah, madax ma leh, madaxweyne male, guddoomiye baarlamaan male, almiino ra-iisul wasaare male, wax ay leedaha malaha. Waa Soomaaliya waa baylah dhimatay weeye. Almiino dadka Sacuudiga jooga iyo dadka culummada Sacuudiga ku xiran inay u tagaanaa la rabay boqortooyada Sacuudiga, oy culummada u tagaan, oy xaramka tagaan, oy ka codsadaan wiilashaas yaryarkaa oo dhallinyarada in layska deeyo oo ay la yidhaha Sacuudiga saamaxa ayaan dadka culummada xataa ka codsanaa. War dadkaas intaan birta lagu boobin oon xabadda lagu bilaabin, xataa culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay nimankaa u gurmato. Wax la hayaa ma jiraan, dowladu ma jirto, ninkaanuna waa nin fashilmay. Sidaasaan ku dardaarmaa. Culummadu meel walbay joogta ha kacdo, Sacuudiga ha loo tago, dadkaas ha laga badbaadiyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaalina gacmaha isqabsato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.